بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusii soconaynaa cashirkii aan bilownay ee baabu zakaat ahaa ama kitaabu zakaat. Waxaan ka waranay maalintii hore zakadu waxyaabaha ay ku waajibayso ama waxyaabaha ay ka waajibaysa in laga zakeeye ay tahay, shuruuddeeda ayaan iyadana aragnay, ma garanaysaa? Shuruuddeeda ayaan iyadna wax ka tilmaannay. Waxaan tilmaannay iyadana magacdeeda iyo mid walba, almawaashi walathmaan waltijaara walziraaca, waxaasoo dhan baan mid walba iyo mid walba shuruudda ay leedahay ku waajibaysa, sakadu ay kaga waajibayso ayaa wax ka tilmaannay. Marka maanta waxa aan bal arki doonaa, haddii aan la idhaahdo, almawaashidii aan sheegnay, almawaashi aan sheegnay ama alancaam, nicmooleyda iyaan zakadooda wax ka tilmaamaynaa. Mid walba imisay kaga waajibtaa? Nicmooleyda aan sheegaynina waa maxay baan nidhi? Ariga iyo geel iyo lo'da, saddexdaa weeye. Marka mid walba qadar bay kaga waajibaysaa sakadu, shuruud bayna kaga waajibi doontaa. Marka tirada mid waa tiradii, oo tiradaa inuu gaadho nisaab baa la ydhaha. Markaa magaciisa tirada inuu sanad u soo wareego oo xawalaanulxawl ama xawl ayaa iyadana la ydhaahdaayo, inuu sanadku u dhammaystirmo. Xooluhu waxaa kaloo la ydhaahdaa waa inay yihiin saaima. Saaima maxaan idhi maalintii waan macnaynay? Waa inay saaima tahay, saaima bisiin. Xoola iska wakaa xoolahaan la xanaanaynaynin oonan adigu ha hadduu way soofaan ama way foofaan, waa inay yihiin tiradii, waa inay gaadhaan, waa inuu sanadkii soo wareego, waa inay yihiinna xoolo iyagu aanan la calfinaynin oonan waxaan loo soo iibinaynin oo sidaas aan la samaynin, dhib loo maraynin daaqooda iyo daajintooda. Waa inayna ahayna xoolo lagu shaqeeyo. Waa maxay taasi? May tijaara hadday tahay, xalkii tijaaraday galayaan, baabkii tijaarada. Laakiin waxa weeyaan kuwan wax lagu beero, lagu qodayo, lagu dhaaminayo, lagu tijaaraynayo, lagu soo iibsanayo, kontrabaagi aad maqli jirteen iyo hawlihii awrta, intaa awr buu leeyahay oo isdaba xidhiidhsan, waxaasoo dhan iyadana maxaa la samayni? Ma basekaa laga bixin mise laga bixin maayo? Wararkaasoo dhan ayaad haddii alla yidhahdo arkaynaa insha Allah. Waa yahay. Marka bal haddaba aan isla bilowno. Magac badan baad arki doontiin maanta oo de kolley meelaha xumbuliyaan aada looga aqoonin. Waayahay, marka bal aan aragna. Marka waxaa lagu yidhi wa awalu nisaabi alibil, geela inta ugu horeysa ee seke ka waajibaysa waa imisa? Khamsun, shan neefoo geela haddaad leedahay waa inaad ka bixisa sako, shan neef. War talow raggii geela badan lahaa, rag baa jira geela aad u badan leh, talow ma aad ma u ilaalin jireen talow ee zakadaas, mise waxa weeyaan waa hasha ina heblaaya neefka dhasha la bixin maayo odhan jireeno? Waxaan u malaynayaa ragga qaarkood kama gu'i jirin baan u malaynayaa. Calaa kulli xaal, shan neef oo keliya haddaad leedahay waa inaad sake ka bixiso. Sakadu ma waxaad ku bixinaysaa ma geel mise wax kale? Geel ma noqonayso oo de haddaad shan neef oo keliya hataa neef geel aan ka bixin tirahda, waxa soo hadhayaa ma jiro. Okay, marka waxaa ka waajibaysa neef adhiya, sabeen baa laga bixinayaa. Sabeen, sabeen soo lama garanayo? Shaatun. Marka neef adhiyaa laga bixinayaa dhe. Wa fii cashrina shaataani, hadday 10 geel aad haysato, laba neef oo adhiya. Wa fii 15 halaathu shiyaah, saddex neef oo adhiya. Wa fii 20 arbacu shiyaah, 20 hadday yihiinna arbacu shiyaah, afar neef oo adhiya laga bixini, 20 geel haddaad leedahay. Wa fii 25, halkaasay haddeeta neef geela u iman doonaa. 25 geela markaad yeelato, haddeeta nin geel fiican lebaa tahaye, waxaad ka bixin baa la yidhi bintu makhaad, neef yaroo sanadkii labaad gashay, nirig yar oo sanadkii labaad gashay oo hooyadeed ay riman tahay. Makhaadku waxa weeyaan waa rimanaashihii wey, bintu makhaad baa la yidhaha hooyadeed, taasaa la bixinayaa. Wa fii 36 bintu labuun, tu hooyadeed ka dhashay oo sanadkii saddexaad gashay, 2 sanay dhammaysatay.
Bintu labuun baa la dhaha. Labuun waxaa loo leeyahay yani hooyada caano yeelatay, caanaan iyadii neef ka dambeeyey ah.
Ina hooyo caanoley baa la oran jiray.
Waka.
Ina hooyo, ina hooyo uurleey, ina hooyo caanoleey.
Wakaas, wakaa qolooyinkii fiqiga wakaas. Sheekh Xasan oo geela igaga fiicanayana halkan uu joogaa, wixii la qaldo waa diyaar, oo geel madaxa ilaalin jiray waayadii waayahay. Wa fii 46 xiqa yaa laga bixinayaa. 46 haddii ay noqotona xiqa baa laga bixinayaa. Xiqa waxaa la yidhi alatii istaxaqat an yarkabaha alfaxl, waa ta oo hadeeta u diyaara inuu awrku dee abaahiyo, yani hadeeta u diyaara in maaragtay dee ay ilmo ay qaado, amase waxa weeyaan dee awrka loo tu'iyo. Wa fii 61, 61na, 61 jadaca ayaa laga bixinayaa, tu ilkaha jabis, ilka ridatay. Haye, mise ku ilka ritaan 5 jir miyaa, sheekho? Ha, jadaca waayahay. Wa fii 76 binta labuun, 76kiina laba yaroo nirgood baa laga bixini, ama laba yaroo qaalmood oo yar yar. Wa fii 91 xiqataan, laba qaalmood oo dee fiican oo waaweyn baa laga bixin. Wa fii 121 halaathu banaati labuun baa laga bixin, saddex yaryar oo qaalmood baa laga bixin. Uma fii kulli 40, haddeeta waxaad ku jaangoynaysaa un. Uma fii kulli 40, kol hadduu yar bato geeli uu gaadho dee maaragtay 40kiiba bintu labuun baad ka bixini, qaalin yar oo hooyadeed ay dhashay, neef kala dhashay. Wa fii kulli 50 xiqa, 50kii halaadna waxaad ka bixin qaalin oo dee hadeeta maaragtay hadday doonto rimay ah oo awrka loo tu'in karo, oo muxuu ahaa hadeeta u diyaara inay maaragtay muxuu ahaa ay rimay rinto. Halkaasi waxa weeyaan tirooyinka aad arkaysaan waa waxa weeyaan axaadiista ayaa ku soo aroortay oo saa ay tahay ugu soo aroortay. Hadda risaalo au diray Sayidina Abubakar ayaa iyadana saasuuna ugu qeexay, ma garan. Wa awalu nisaab albaqar, lo'diina inta ugu horeysa wax lagaga bixiyaa lo'da 30, 30 weeye. Sida Carabtu geel iyo lo'da u kala jeclayd baa halkaa ka arkaysaa. Shantii baa moogtahay qiimaha uu lahaa geelu, shan neefoo keliya haatay naha laga bixiyaa la yidhi. Loona 30, ha, 30 baa ugu horeeya. Wa fiiha tabiic, dibi yar baa laga bixin, dibi yar ama qaalin yar labadaba waa la yidhi tabiic, laakiin badanaa waa mudakar bay ku socotaa. Dibi yar magac kale muu leeyahay? Dibi yar, dibi weyn iyo dibi yar unbaa la odhan, mise waxa weeyaan magac kale kale leeyihiin tolo? Laakiin af Soomaali ahaan magac kale oo loo yaqaano oonan ahayn dibi yar iyo dibi weyn aan kale ahayn malaha ma jiro un baan u malaynaya. Wa fii 40, 40 kii neef ee lo'ana maxaa la samaynayaa? Musinna, tu oo ilkuhu u soo baxeen haddeeto. Wa calaa haada abadan faqis, saa un baad haddeeta halkan baad kaga wadaysaa 30, 40, wixii maaragtay ka badan, 35 hadday tahay bal ka warran, 36 hadday tahay ka warran. Waa neefkii un weli ilaa aad afar saa un bay u soconaysaa. Neefkaa yar ee aan sheegnay un bay u soconaysaa. 40 markay gaadho, 30 markay gaadho waa neefkaa yar, 40 ilaa waxa weeyaan dee ay tirada kale ka gaadhi doonto ee aan arki doono oo yani waa lagu soo gaabiyo. 30 waa neefkaa yar, 40 waa intaas. Haddii ay badato halkan baad ka wadaysaa haddeeto. Wa fi kulli 40, 30 iyo 60 haddaad haysato, 30 iyo 30 kaasay noqonaysaa. Marka waxa kuu soo hadhay adhigii. Wa awalu nisaabi alghanam, ghanamka ama adhiga waxa ugu horeeya laga bixiyaa waa 40, 40 neef oo adhiga. Maxaa arkaysaa adhiga, adhigii lo'dii waxba ma dheere, ma arkay 30 baa lo'diina la yidhi, adhigiina 40. Adhiguna malaha waa aad buu qaali ugu ahaa baan u malaynaya miyaa. Wa fiiha shaatun jadaca, sabeen yar oo ilka ridatay ayaa laga bixinayaa, ma arki, oo min adda'ni ida ah, ow haniyatun min almacz, ama tu ilkuhu u soo baxeen oo riya ah. Marka rida way ka yar weyn tahay, way yar kala qaalisan yihiin ama way yar kala faa'iido badan yihiin, moogtahay. Marka ridu inay tahay muxuu ahaa Inay 2 sano u buuxsantay, tan idahana inay sanadkii koowaad u dhammaaday oo kii labaad ku dhex jirto wey. Wa fii 121 shaataani, 121 maxaa laga bixini? Labaa laga bixini. 120-na maxaa laga bixin lahaa? Mid keliya laga bixin lahaa. Xabadi hadday ku soo biirtaa la yidhi caawa, waxay odhan jireen wadaadadu kolkay ay macnaynayaan fiqiga, tu maxay neefka roon dila may ahayd? Neefka weyn dila. Caaway kuu dhalatay boqolkii buuxsamay ee 121-kii laba neefaad bixin dee. Hadday 120 un weli joogto neef keliya, marka neefkaasaa ayaa siyaadadaa keenay baa la yidhi. Marka neefka weyn dila. Wa fii 201 halaathu shiyaah, miatain keliyahun hadday ahaan lahayd, 200 oo keliyahun ahaan lahayd, laba un baa laga bixin lahaa. Wa fii 400 arbacu shiyaah, 400-tii waa afarun. Uma fii kulli miatin shaah, boqolkii la arkaba haddeeto waxaad ka bixinuun neefun baad ka bixini. Waxaa jira wax la yidhaahda khaliitaan. Khaliitaan ma maqasheen horta? Waad isku darsateen. Muxuu ahaa Shirwac iyo ninkaa saaxiibkiiba ninbaa uu leeyahay 20 adhiya, weligood ba iskugu jirayeen, xero keliyay wada galaan, meel keliya lagaga wada lisaa, meel keliya maqash ugu wada xidhan tahay, meel keliya soo wada daaqaan, ma garanaysaa? Cid keliya ilaalisa, hadday doonaan de haysba bedelaanbe oo labada family haba sheergareeyaanbe, laakiin waa xoolo ad sidii uu qof keliya leeyahoo kala ah. Maxaa ugu horreeya oo lagaga bixinaya? 40, soo maaha? Hadduu ninba labaatankiisa gooni u lahaan lahaa waxba kuma waajibeen. Hadduu nin 30 lahaan lahaa, ninna 20 lahaa, waxba kuma waajibeen. Ilaa waxa weeyaan mid walba 40-ka uu buuxsamayo. Laakiin maadaama ay isku darsameen oo shuruuddii isku darsankuna au buuxo, waxaa laga rabaa neef baa laga rabaa. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhi si seke looga baxsadanayaan loo kala soocin oon loo kala kaxaynin wixii caadi ahaan iskugu jiray ee saa dhaqankoodu ahaa. Si qofka ta kalena oppositekana si seka ugu waajibtanayaan la isku keenin kuwa aanan isku jirin marka hore isku jirin. Oo wiil maaragtay sekada guraya unbaayo ha war adna misaad haysaa, aniguna 25, adnaba 15, oo 40 waad isla haysiin, isku daro oo xabad iska bixiya. May, taana in la isku keeno ma aha, ayna gaadhin aynan isku jirin asal ahaan, kuwa isku jirayna in la kala kaxeeyo si sekada looga baxsada ma aha. Marka labadiiba yani waa dulmi baa markaa imanaya, ma ogtahay, iyo waxaanan maaragtay shareecadu ogolayn. Saa daraaddeed shuruudda waa in la ilaaliyo oo xoolaha isku jirka ee la isku darsaday. Waxaana toddoba shardi bayna leedaha la yidhi si maaragtay ay u noqoto xoolo yani xoolo keliya looga soo qaado oo xeer keliya hate la mariyo. Toddoba shardi. Idaa kaana almaraax, maraax waa yahay. Maraax waa meesha maaragtay ay ku hooyataa la yidhaahdaa maraax, meeshay xerada waa inay isku mid tahay. Maraaxu hadduu mid kaliya yahay, soo ma garanin. Ayib, waaxidan. Waalmasraxu waaxidan, masraxuna waa meesha ay ku soo lagu soo ururiyaa la yidhi ee muxuu ahaa ay daaqdo. Watusaaqa ila almarca, sabadka ama meesha ay kolkay la soo barqiyo iyo kolkay maaragtay ay waxoogaa lagu soo ururiyo si ay maaragtay subaxiina uga foofto, galabtiina lagu soo ururiyo oo kale. Marcaaguna mawdicu racyi, meesha ay soo daaqaysaan inuu isku mid yahay, oo meeshay soo daaqaysa iyo meesha lagu soo xereynaya iyo meesha ay yani waxoodoo dhan isku mid yihiin oon la kala aqoonin inay muxuu ahaa ay laba ama laba xoolo oo aan isku mid ahayn si aan loo malaynin marnaba, ma garanaysaa? Walmarca waaxidan, meeshay daaqaysana inuu isku mid yahay. Walfaxlu waaxidan, sumalkuna inuu isku mid yahay. Sumalka waa adhiga unbaa loo isticmaalaa baan u malaynaya sumalka. Okay, geela baarqabka amase awrka, lo'dana dee haye dee dibi uuna, laakiin ha magaciisa dibi unbaa lagu daraa maaragtay dee ha. Marka faxliga kii oo dee ka dhaldhalayay baa laga wadaa faxliga ama qoodh u yahay waaxidan. Walmashrabu waaxidan, meeshay ka cabaana waa keli, waa isku mid. Walxaalibu waaxidan, taana xaalib waaxidan taas I don't know inay sida kale oo dhan iyadoo isku wada jiraan. Waxaa laga yaabaa dee gabadh kastaaba inay inteeda yar iska soo maasho, way dhici kartaa. Marka shardigaas yare hadduu dhinmo Kolley kitaabku laakiin sida uu qabo ama inoo sheegay waxa weeyaan cidda soo lisaysaana waa inay mid keliya tahay. Wa mawdicu alxalbi waaxidan, meesha lagu maalaya ama lagu lisayaana inay meel keliya oo isku mida tahay, oonan kuwana riyihii u dhalay goonidaas loo xeraynaynin oona qof gaarihi ka lisanaynin kuwana. Laakiin waxa weeyaan caawana tanaa soo lisaysa, habeen dambana tanaa soo lisaysa, laakiin meeshu waa isla halkii, isla dadka lisayaana waa isla halkii. Marka dad wax isla leh oo kale weeyaan, oo waxaan una u kala soocnayn oo kale haddii ay yihiin, waxa laga soo qaadi xoolo qof kalihii leeyahay oo kale oo sakadii saasay ugu waajibay. Waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in la ilaaliyo oo shuruudda xoolaha ah si saka uga baxdo, waxaan idhi in ay tahay saa'ima, inay soofayso iyadu xoolahaas. Haddaanay soofaynin oo loo soo iibinayo waxay cunayso, amase waxa weeyaan loogu talagalay in lagu shaqaysto, waxay leeyihiin jumhuurulculamaa oo madaahibta saddexda ah, madhab Imaam Shaafici, Xanaabila iyo madhab Alxanafi, intuba waxay qabaan sake kama waajibayso xoolahaas. Xoolahee? Xoolaha aanan iyagu dartood u soofaynin, eenan bannaanka aan wax ka soo cunaynin, ee wixii ama loo soo iibinayo ama loo soo goynayo ama maaragtay ee dhib loo marayo si ay maaragtay waxaas waxay cuni lahaayeen dhib loo marayo, dhib kharash iyo dhib kala tay doontaba ha ahaatee, waxba kama waajibaysa bay leeyihiin. Sidoo kale kuwa lagu shaqaynayana wax kama waajibayso iyadana, ma garanaysaa. Waxa ka gooni noqday arrintaas madhabka Imaamu Maalik ayaa ka gooni noqday oo halkaasi la keliyoobay in saka ka waajibayso kuwa la calfinayo iyo kuwa muxuu ahaa ee lagu shaqaysanayo intaba. Marka jumhuurku saasay leeyihiin. Waxa marka iyadana mulaaxado u baahan, kuwan lagu shaqaynayo iyagii wax lagama rabo, laakiin waxaan ay shaqaynayaan wuxuu gali doonaa baabu tijaaru gali doonaa. Waxaan xoolahan la rogrogayo, haddii beer lagu beerayana dee beerta ay beeraan unbaa halkii beeraha wixii ka waajibaya zuruucdii bay geli doonaan, laakiin iyaga awrtii iyo dibidii iyo la tirsan maayo oo la odhan maayo 40 awr baa ninkan u shaqaysa, 40kiina waa in laga bixiyo, ama shan awr baa u shaqaysa, awrtan waa in laga bixiyo sako, muxuu ahaa, la odhan maayo oo sako gooniya laga bixin maayo. Waxa ay shaqeeyaan baa xagga tijaarada la raacin doonaa oo halkaas lagu calliqi doonaa. Waxaa inoo soo socdaa baabka dahabka iyo baabka zuruucda iyo baabu tijaara ayaa inoo imaan doona, kuwaasi oo gaar ahaan baabka dahabka iyo lacagta iyada bal waa fiiro gaaray u yara baahan yihiin, markaasi gaaraan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, including dahabkan dumarku ay wadaadada ku wareeriyaane, dahabkan siteen ku labisto ma ka bixiyaa, ka bixi ku yidhaahda iyo ka bixin yidhaahda iyo intuu leegyahay yidhaahda iyo waxyaabahaasoo dhan, insha Allah bal waan haddii Ilaahay idhaahdo fartaan ku fiiqi doonaa maalinta dambe, aw darsi gaara ayuu noqon doonaa. Marka intaasaan ku daynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.